Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil yar oo 5 sano jir ah oo lagu magacaabo Samuel Olsen, kaas oo la waayey sannadii 2021-da. Aabbaha dhalay wiilkan yar iyo saaxiibtiis ayaa kasoo muuqday TV-ga iyagoo oynayo, kana codsanayo ciidamada booliiska iyo dadka deegaanka in loo keeno wiilkooda. Sidoo kale waxay baafiyeen wiilka yar 3 isbuuc kadib markii la waayey. Yaa galaaftay nolosha wiilkaas yar? Yaase loo soo qabtay dembigaas? Waxaan ku ogaan doonaa qisadeena maanta, ee fadlan nala socda ilaa dhammaadka si aad u ogaataan qisada meesha ay ku dambeyso.
Your news is getting a big, big bet. For your gentleman, you need to buy it for $100. And then your cartoon is coming on my cartoon station.
Bishii Abriil ee sannadii 2021-da, wiil yar oo lagu magacaabo Samuel Olsen ayaa ka tagay iskuulkii uu dhiganayay oo lagu magacaabo Lily Holbrook Elementary oo ku yaala magaalada Houston ee gobolka Texas. Wuxuuna ahaa wiil yar oo funny ah, firfircoon, caqli badan, saaxiibtinimo leh, sidoo kalena ay jecel yihiin macallimiintiisa iyo dadka deegaanka. Wiilkan yar ayaa loo fasaxay iskuulka muddo hal bil ah oo ka bilaabanaysay bishii shanaad 4-teeda ee sannadii 2021-da, waxaana la rabay inuu iskuulka ku soo noqdo bishii lixaad 3-deeda ee isla sannadkaas, laakiin dib dambe uguma soo noqon iskuulka. Usbuucii ugu horreeyey ee fasaxiisa ayuu 2 maalin la qaatay ayeeyadiis aabbihiis dhashay oo lagu magacaabo Tonya. Labadaas maalin ayaana ku kala beegnaa bisha shanaad 8-deeda iyo 9-keeda. Maalmahaas kadib Tonya muddo ma arkin wiilkii ayeeyadu u tahay. Arrinta wiilkan ayaana gelisay qoyskiisa jahwareer, maadaama uu lahaa dad badan oo qoyskiisa ka mid ah oo xanaaneeyo, sida aabbihiis Dalton iyo saaxiibtiis Teresa Belboa, hooyadii Saara oo ku nooleed koonfurta magaalada Houston iyo ayeeyadiis Tonya. Intaasoo guri ayuu u dhexeeyey wiilka yar, qofba qofka kale ayuu ku halleynayay. Qoyskiisa oo dhanna waxay u haysteen inuu joogo mid ka mida guryahaas. Si kastoo ahaataba, bishii shanaad 27-deeda Teresa Belboa ayaa wacday booliiska, waxayna u sheegtay in la la'yahay wiilka yar ee Samuel. Booliiska, maadaama ay ogaayeen inaysan ahayn hooyada wiilka dhashay, waxay aadeen gurigeeda, waxayna guriga ugu tageen iyada iyo wiilka aabbihiis Dalton oo guriga joogo. Markii la weydiiyey aabbaha meesha uu wiilkiisa ku dambeeyey, ayuu wuxuu ku jawaabay inuusan wax war ah ka haynin meesha uu ku dambeeyey wiilkiisa. Wuxuuna intaas ku sii daray inuu uga shakisan yahay hooyada wiilka dhashay ee Saara inay wadatay wiilkeeda. Sidaas darteed waxaa la bilaabay in laga raadiyo xaafadda hooyadii Saara oo deganeyd magaalada Houston koonfurteeda iyo xaafadda aabbihiis oo isla magaalada Houston ku taallay. Dhanka kale, aabbaha iyo saaxiibtiis iyo wiilka ayeeyadiis ayaa maalin walba ka soo muuqanayay TV-yada, iyagoo ka codsanayay ciidamada iyo dadka deegaanka inay ka caawiyaan sidii lagu heli lahaa wiilkooda yar.
He is the sweetest, kindest, most loving child. He's so smart. He
Ayeeyada waxay tidhi, wuxuu ahaa wiil yaroo fariid ah, naxariis badan, aad loo jecel yahay, sidoo kalena aad u aqli badan.
Is please help me find my son.
Aabbahana wuxuu yidhi, fadlan iga caawiya inaan helo wiilkayga.
Just keep picturing him sitting watching cartoons, waiting for us.
Aabbaha saaxiibtiisna waxay tidhi, ma joojin karno inaan suuradaysanno ama sawiranno isagoona hor fadhiyo oo daawanayo muuqaalada kaartooniska oo innagayna sugayo. Markii dambe odaga saaxiibtiis Teresa ayaa TV-yada ka sheegtay in wiilka hooyadii Saara ay u timid, kadibna inta ay fartu ku fiiqda wiilkeeda ayay tidhi, kani waa wiilkayga, isiiya, wayna wadatay. Waa intaasoo keliya.
She just pointed and said, "That's my son." She took him, "Give me my son back." That was it.
Qofka keliya ee u muuqday inuu runta ka hadlaayo kaamirada horteeda waxay ahayd wiilka yar ayeeyadiis ee Tonya. Bishii lixaad 1-deeda ee sannaddii 2021-da, booliiska magaalada Houston ayaa helay xog muhiim ah. Waxaa loo sheegay inay tagaan qol ku yaallo Best Western Hotel ee magaalada Jasper ee gobolka Texas. Fiidnimadaas ciidamadu waxay heleen odaga saaxiibtiis Teresa oo qolku dhex jirto, bac madowna ay dhinac taallo. Bacda waxaa ku sii jiray kartoon, urta ka soo baxaysayna waxay ahayd mid aan loo adkaysan karin. Laakiin nasiib darro, waxaa bacda ku jiray wuxuu ahaa jirka wiilka yaraa ee Samuel oo qurmay. Isla markiiba waxaa la soo xiray Teresa, waxaana lagu soo eedeeyey inay nolosha dhaafisay wiilkii yaraay. Wiilkan yar wuxuu adduunka ku qaatay 5 sano, waxaana xanaanayn jirtay ayayadiis aabbihiis dhashay. Wiilka aabbihiis ee Dalton wuxuu ahaa nin maandooriyaha si xad dhaaf ah u isticmaalo, sidoo kalena wuxuu ahaa nin falal burcadnimo hore u soo geystay. Saaxiibtiis Teresa waxay ahayd mid ka sii daran asaga. Waxay isticmaali jirtay maandooriyaha, waxay ahayd qof rabshad badan oo dad badan hore ula soo dagaashay.
Sidoo kalena waxay ku fashilantay xanaaneynta labadeeda gabdhood sannaddii 2019-kii. Wiilka aabbihiis xitaa wuu ku fashilmay daryeelka iyo xanaaneynta wiilkiisa. Waxaa markii hore xanaaneyn jirtay hooyadii Saara, laakiin hal sano ma aysan arkin, sababtoo ah wiilka aabbihiis ayaa xoog uga soo qaatay, wuxuuna si awood ah uga hortegi jiray inay aragto wiilkeeda. Intaas kadib Saara ayaa qabsatay qareen si ay wiilkeeda dib ugu hesho. Marco Gonzales oo ahaa qareenkii Saara ayaa ku eedeeyey ninkeedii hore inuu xoog uga qaato wiilkeeda, kana hortegi jiray inay aragto. Sidoo kalena wuxuu ka fogaan jiray inuu guddoomo warqadaha ee maxkamadda soo saarto, taasoo lagu amrayo inuu wiilka yar hooyadiis dib ugu soo celsho. Haddaba sidee wax u dhaceen? Bishii Juun 1-deeda, booliiska magaalada Houston ayaa fariin ka helay nin lagu magacaabo Dylan Walker oo 27 jir ah. Ninkan wuxuu saaxiib la ahaa Teresa, wuxuuna sheegay inuu ka caawiyey inay fogeyso meydka wiilka yar, iyagoo ka qaaday magaalada Westbar kadibna geeyey magaalada Jasper ee isla gobolka Texas. Kadib waxay kireysteen hotel lagu magacaabo Best Western Hotel. Saacado kadib ninkii ay wacatay Teresa ee ka caawiyey inay fogeyso meydka wiilka yar ayaa booliiska soo wacay, wuxuuna u sheegay inay Teresa dishay wiilka yar ee la raadinayo ayna joogto hoteelkaas. Booliiska ayaa isla markiiba soo xiray Dylan Walker, waxaana lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay in la baabi'iyo caddaymaha. Baarayaasha waxay ogaadeen inaysan ahayn markii ugu horreysay oo meydka meel laga qaado oo meel kale la geeyo. Dhanka kale, Teresa iyo Dalton ma aysan ku wada nooleen hal guri. Teresa waxay ku nooleed guri kale, sidaas darteed markay wiilka yar dishay ayay wacday nin kale oo daris la ah iyada oo lagu magacaabo Benjamin Rivera. Markii la wareystay ninkan wuxuu sheegay inay Teresa soo wacday, kadibna ay u sheegtay inuu wiilka yar dhintay. Isagana intuu shaqada ka soo tegay ayuu soo aaday gurigeeda si uu arrintaas uga caawiyo. Kadib waxay isla qorsheeyeen inay wiilka dhex geliyaan baafka lagu qubaysto oo biyo ka buuxaan, waxayna halkaas ku hayeen 2 maalin. Markay ka soo saareen waxay ku duubeen sharooto. Intaas kadibna bacmadow intay ku riday, kartoonna ay dhex gelisay ayay caag ku sii riday, waxayna geysay baqaarka alaabaha la dhigto oo ku yaala magaalada Westbar oo meesha ka dhowaay. Intaas kadib markii ay ogaatay in la baafiyey wiilka yar ayay haddana mar kale go'aansatay inay meel kale geyso, waxayna wacday nin kale oo lagu magacaabo Dylan Walker si uu ula fogeeyo meydka. Markuu la fogeeyey kadib, Dylan Walker ayaa wacay booliiska, kadibna u sheegay wixii dhacay. Teresa markay wiilka yar naftiisa galaafatay ayay haddana ku nabtay wiilka hooyadii Saara. Markii la baaray kaamirooyinka ku yaalay xaafadda Saara, waxaa la soo xaqiijiyey subaxdaas inaysan guriga ka bixin, sidoo kalena wiilka yar aan lagu arag hareeraha guriga hooyadiis iyo xaafaddaasba. Sidoo kale Teresa waxay markii hore marin habaabin ku waday shaqaalaha booliiska ee raadinayay wiilka yar, waxayna ka lumisay wakhti badan iyadoo og meesha uu wiilka yar ku dambeeyey. Waxayna iska dhigaysay qof la raadinayo wiilka yar, iyadoona dhehaysay sidan: "Waan sii wadaynaa raadinta ilaa aan ka helno."
And we're going to continue to search until we find him.
Sidoo kale Teresa waxay markii hore u sheegaysay saxaafadda hadalladan beenta ah: "Ma sheegi karo meesha uu joogi karo ama meesha laga yaabo inuu joogo. Daacaddii ma garanayno xilligan. Waxa keliya aan samayn karno waa inaan sii wadno raadinta. Wax walba aan samaynay waan sii wadi doonnaa inaan samayno."
I can't say where he could be, where he might be, like, because honestly, we don't know. At this point, we don't know. All we can do is keep searching and doing everything we've been doing, and we're gonna continue to do it.
Intaas kadib Teresa waa la soo xiray, waxaana lagu soo eedeeyey inay dishay wiilkii yaraa ee Samuel Olsen iyo inay baabi'isay caddaymihii. Teresa ninkeedii hore oo lagu magacaabo Alex ayaa saxaafadda la hadlay markuu ogaaday waxa ay samaysay, wuxuuna yidhi sidan: "Inaan ogaado qof aan jeclaay oo aan daryeeli jiray inay waxaas samayso way dhaawacaysaa, waynay cabsi gelinaysaa."
Know that somebody I loved, cared for, did that to a child, it hurts. It scares me.
Alex iyo Teresa waxay wada noolaayeen muddo 10 sano ah, waxayna isku dhaleen laba gabdhood. Wuxuuna intaas ku sii daray: "Waan aqaanaa gabadhaas muddo badan, waana garanayaa inay dhibaatooyin badan qabto. Waan ogahay inay nolol adag ku jirto, laakiin ma moodeen dhib sidaas u weyn inuu dhacayo."
I've known that girl for a long time, and I know that she's had problems. I know that she's had a difficult life, but you never think, I would never have thought something of this magnitude would ever happen.
Teresa waxay horey ugu soo fashilantay xanaanada labadeeda gabdhood oo 6 jir iyo 8 jir kala ahaa sannaddii 2019-kii, waxayna maxkamadda ka saartay dadka loo ogol yahay inay xanaaneeyaan.
Kadib markii ay ku fashilantay xanaaneynta gabdhaheeda, waxaana loo xukumay aabbaha inuu xanaaneeyo gabdhihiisa. Baarayaasha waxay sheegeen Dalton inuusan wax shaqo ah ku lahayn dilka wiilkiisa, qaladka keliya uu galayna uu ahaa inuu dayacay wiilkiisa yar kuna aaminay saaxiibtiis isagoo og taariikhdeedii hore ee xumayd. Ugu dambeyntii, Teresa waxaa lagu helay inay ka dambeysay dilka wiilka yar, waxayna qiratay inay iyada ka dambeysay arrintaas, waxaana lagu xukumay 52 sano oo xabsi ah, waxaana laga yaabaa in la cafiyo 26 sano kadib. Markuu xukunka dhacay kadib, hooyada wiilka dhashay ayaa ka hadashay maxkamadda, waxayna tiri sidan: "Maanta waxay qiratay waxay samaysay. 52 sano oo xabsi ah lana cafin karo 26 sano kadib wax suurtagala ma ahan. Wiilkayga 6 sano xitaa ma uusan ka helin nolosha adduunka, iyadana ma waxay mar kale helaysaa jaanis kale? Taasi cadaalad ma ahan."
Today, she admitted to what she did for 52 years and the chance of parole in 26. My son did not even get 6 years of life, and she still gets a chance at one. This is not justice.
Qisadeena maanta halkaas bay ku eg tahay. Akhyaaray, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Fadlan haddii aad ka hesho muuqaalka, like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo subscribe dheh si aad mar weliba ula socotid muuqaalada aan soo gelina barteenna. Mahadsanidin.